Qisadii Nabi Isxaaq iyo Yacquub. Nabi Ibraahim calayhi salaam markii uu da' gaaray, xaaskiisa Saarana ay da'da ka daba timid, welina aanay carruur u dhalin Nabi Ibraahim, ayaa Allah ugu bishaareeyay in Saara ay dhali doonto wiil la yiraahdo Isxaaq. Nabi Isxaaq carruurtii uu dhalay waxaa ka mid ahaa Yacquub. Nabi Yacquub waxa uu aabbe u ahaa 12 carruur ah. Waxaa loo yaqaanaa magaca Israa'iil iyo inuu yahay aabbaha reer Bani Israa'iil. Yuusuf iyo Binyamiin ayaa isku hooyo ahaa. Aabbahooda aad ayuu u jeclaa labadooda, gaar ahaan Yuusuf oo la sheego inuu wiilasha kale ka jeclaa. Maalin baa waxaa dhacday in Shaydaan uu xasad ku rido qalbiyada wiilashii la dhashay Yuusuf, waxayna go'aansadeen inay ku ridaan ceel. Nabi Yacquub aad ayuu ugu murugooday in uu waayo wiilkiisa. Muddo kadib waxaa dib u Midoobay Yacquub iyo Yuusuf oo boqor noqday waqtigaasi, waxayna ku noolaayeen nolol iska wanaagsan. Geeridii Nabi Yacquub. Nabi Yacquub kolkii uu dareemay inuu macsalaamaynayo dunida ayuu isugu yeeray wiilashiisii oo ku yidhi, markaan geeriyoodo maxaad caabudi doontaan? Waxay ku jawaabeen, Allahaaga iyo Allihii ay caabudi jireen aabbayaashaada oo ah Alle weyne subxaanahu wa tacaala ayaan caabudaynaa, isaga ayaan u hoggaansamaynaa. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Waalidka in la adeeco, amarkoodana la fuliyo waa waajib. 2. In Alle la talo saarto oo aan la quusan ayaan ka baran karnaa qisadani. 3. In loo sabro imtixaanka adduun, waxaa laga helayaa darajo aakhiro. 4. Dardaaran habboon waa in la siiyaa ubadka mar kasta. Qisada Nabi Shucayb. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu reer Madyan u diray Nabi Shucayb. Madyan waxay ka mid ahayd qabiilada Carbeed. Waxay degnaayeen hareeraha Shaam. Waxay ahaayeen dad tiro badan oo jir ahaan xoog badan. Waxaa loo barakeeyey irsaaqada iyo miraha. Intii ay ku shukrin lahaayeen nimcooyinka Alle, waxay adeeceen shaydaanka, ku kufriyeen Allihii abuuray. Waxay caabudi jireen geed weyn, haddana waxay khiyaameyn jireen beegga iyo miisaanka, waxay cuni jireen xaaraanta. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray Nabi Shucayb calayhi salaam. Wuxuu Nabi Shucayb ugu yeeray inay caabudaan Allah oo keliya oo aysan u shariik yeelin. Wuxuuna ka reebay inay caabudaan geedkaasi. Wuxuu faray cadaaladda, wuxuuna ka reebay dulmiga iyo fasahaadinta arlada iyo khiyaameynta beegga. Dadkii sidaa loo wacdinayay waxay la soo taagnaayeen hantideena anaga ayaa iska leh, wixii aan doono ayaan ku samayn. Waxay gudagaleen inay ku jeesjeesaan Nabi Shucayb, isaguna markasta waxa uu xasuusin jiray nimcooyinka Alle. Marar badan ayuu ugu digay cadaabka Alle oo waxa uu xasuusiyey wixii ku dhacay reer Huud, Thamuud iyo reer Saalix. Balse waa ay ku dhaga adeegeen hadalkaasi, waxayna bilaabeen inay ugu hanjabaan Nabi Shucayb iyo intii rumaysay inay degmada ka saari doonaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey cadaabkiisa kuwii diiday amarkiisa, kuna jeesjeesay nabigiisa. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Allah oo keliya ayaa cibaado u sugnaatay. 2. Fasahaadinta arlada iyo khiyaameynta beeca waxay keenaysaa halaag. 3. Salaadu waxay reebtaa xumaha iyo munkarka. 4. In dadka loo cadaalad falo waxay ka mid tahay tilmaamaha mu'miniinta.